Waxaa bilowday xilligii guulaha, waxaa dhammaaday xilligii guuldarrooyinka iyo jab. Wiilasheena yararkaa waxay horseedeen hadda isku xidhka dadka Soomaaliyeed, waxayna tusiyeen inay dadka Soomaaliyeed walaalo yihiin meel kastaba ha joogaan.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kulan weyn oo maamuusa ugu sameeyey ciyaartooyda xulka qaranka 17 jirada, macallimiinta iyo wafdiga xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, kuwaas oo markii ugu horreysay taariikhda ku guuleystay koobka daa'irta bariga iyo bartamaha Afrika ee ku qabsoomay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in guushan micno weyn uu u fadhiso dhammaan dadka Soomaaliyeed, isagoo marka hore u mahadceliyey xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, macallimiinta iyo sidoo kale dadkii kaalinta ka qaatay guushan in la gaaro.
Hambalyo, si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa tiimka iyo macalinkooda iyo runtii in alla intii ka shaqaysay iyo xiriirka iyo cid kasta oo runtii gacan ka geysatay inay dhalinyaradaasi soo aruurintoodii hore, soo tababaridoodii, soo safrintoodii, ilaa yani dhiirigelintoodii, cid kasta oo ka qayb qaadatay inay koobkaas gacanta kusoo dhigaan, runtii waa u mahad celinaynaa.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay in guushan ay Soomaaliya ku gaartay dalka Itoobiya inay ka dhigan tahay micno weyn, loona baahan yahay in weligood la xasuusto dhalinyaradii soo hooyey koobka daa'irta bariga iyo bartamaha Afrika.
Waxaan ku helaynaa in calankeennu uu kor u qaadmo ummadaha dhexdooda. Waxaan ku helaynaa inaan sharaf yeelano. Waxaan ku helaynaa inaan magac yeelano aan ku helaynaa. Sidaa darteed micno ka weyn in ciyaar lagu guuleysto ayay itusinaysaa aniga waxa dhacay. Micno ka weynay leedahay. Waxay itusinaysaa ummad dhimatay oo soo noolaatay.
Ra-iisul wasaaraha oo bogaadinayo dadaalka macallimiinta iyo ciyaartooyda waxuu sheegay in iminka ka bilaabata ay dhammaatay wakhtigii guuldarooyinka xulka, loona baahan yahay in cid kasta ay qayb ka qaadato dhiirigelinta xulka si sanadaha soo socda ay meel fiican ugu gaaraan dhacdooyinka caalamka.
Guuldaradii way dhamaatay. Dadka Soomaalida ah niyad jabkii waa dhammaaday. Waxaa bilowday niyad wanaaggii. Waxaa bilowday Soomaalida inay kor fiiriso. Waxaa bilowday qabkii saxda ahaa ee Soomaalida inuu soo noqdaa bilowday. Haddaa qabku waa sidan: waa inaad guul dul fadhidaa qab la dhaha, inaad cadowga ka adkaataa qab la dhahaa.
Intuu ra-iisul wasaaraha ka hadlayay munaasabadan dhiirigelinta xulka qaranka, waxa uu sheegay in taageerayaasha xulka qaranka Soomaaliya ee degan dalka Itoobiya ay door weyn ka ciyaareen dhiirigelinta qaranka iyo ku guuleysiga koobkan. Wuxuuna sidoo kale u mahadceliyey dhammaan taageerayaasha Soomaaliyeed ee kala jooga dalka gudihiisa iyo dibadda doorka weyn ay ka qaateen dhiirigelinta xulkooda.
Waxaan ogahay inay in badanoo ka mid a taageerayaashu inay ka imaadeen halkan, inay ka imaadeen, inay qaarkood diyaarada ka soo qaateen Jigjiga oo ay taageerayeen. Waxay ku tusinaysaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad walaalo ah oo wada dhashay oo ay ka dhaxayso dhaqan iyo dhiig iyo dhacaan intaba uu ka dhexeeyo oon meel lagu kala baxayn. Sidaa darteed ciyaartan yar iyo guushan yari waxay soo celisay iyadana dareen hore oo Soomaalinimo oo walaalnimo oo jiray bay dib u soo celisay. Marka ciyaartu waxyaabaha ay leedahay ayay ka mid tahay inay dadka midayso, inay walaalayso.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay in dowladda ay u diyaarisay ciyaartooyda iyo macallimiintooda abaalmarinta uu u ballan qaaday ka hor inta aysan ku guuleysanin koobkan. Wuxuuna dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu ciyaartooyda u ballan qaaday haddii ay ku guuleystaan koobka qaaradda Afrika ee 17 jirada ee 2023 ku qabsoomaya dalka Algeria in ciyaartooyda lagu abaalmarin doono abaalmarin ka duwan midda iminka uu u qorsheeyey xafiiskiisa.
Haddaad soo guulaysataan, abaalmarin weyn aad leedihiin. Marka waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo, abaalmarintii waa naga diyaar. Waxaa kaloo u sheegayaa ta soo socoto ee Algeris lagu qabanayo, taas hadday soo guulaystaan ayadoo abaalmarinba lama dhihi karo, magac kalaa loo bixinayo.
Si kastaba, Soomaaliya ayaa koobkan kaga guuleysatay xulka kubadda cagta Koonfurta Suudaan markii ugu horreysay xulka qaranka Soomaaliya ay ku guuleysteen koobka laacibka ugu wanaagsan iyo sidoo kale goolhayaha ugu wanaagsan tartanka. Waxaana xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta looga mahadceliyey guushan taariikhiga ay kasoo hoyeen koobka daa'irta bariga iyo bartamaha Afrika.